Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan doonaynaa maanta halkan inaanu warbixin yar idinkula wadaagno, dhegaystayaal. Halkan waa Jeegaan Channel TV oo haddii jaraale aad ka dhegaysataan barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo qaybta website-ka labadaba. Kusoo dhowaada warbixin yar oo xiiso badan oo aynu maanta ku qaada dhigayno ama aynu ku eegayno caqabadaha haysta dadka muslimiinta, gaar ahaan Bariga Dhexe, iyo meesha ay sartu ka qalloocatay. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha iska bedbedelay muddooyinkii u dambeeyey Bariga Dhexe iyo sababta uu Bariga Dhexe Bariga Dhexe u yahay. Oo Bariga Dhexe oo had iyo jeer Soomaalidu maahmaahda qofka maarata xaaladiisu xumaato wuxuu dhahaa xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Marka sababta uu Bariga Dhexe Bariga Dhexe u yahay iyadana waa inaynu ogaanayn isku dayna. Haddaba haddaynu ku bilowno, maanta waxaa dhacday dhacdo cusub oo uu maanta madaxweyne waddanka Maraykanka haysta oo lagu magacaabo Donald Trump uu gacanta u geliyey magaalada Qudus ee barakaysan ee masaajidka saddexaad ee muslimiintu ku yaallo inay leeyihiin dowladda Israa'iil. Haddaba horta marka hore yaa gacanta ku hayay? Waa su'aal. Yaa marka hore meeshan horta haystay? Goormayse Israa'iiliyiintu yeesheen? Israa'iiliyiintu waxay raacayaan sida caadiga ah taariikh ay leeyihiin waxa kasoo nebiyadii annaga naga soo bixi jiray, sida diinta islaamkuba qabto, nebiyadii naga soo bixi jiray ayaa halkan deganaan jiray. Marka meeshan waa meel dhaqan ahaan aanu kasoo jeedno oo barakaysan. Marka halkaas taasay iyagu daliishanayaan. Qoladan muslimiintuna de waa masaajidkii saddexaad ee caalam alislaami, waxaana inaguna aynu daliishanayna haddaynu nahay muslimiinta dee in masaajidkan ay maamulayaan had iyo jeer dadka muslimiinta ah ee markaa adduunka jooga, inay iyagu mas-uul ka yihiin oo masaajidka ay gacanta ku haynayaan, ama yuhuud muslimtay ha noqdaan ama Maraykan muslimay ama Afrikaan kaloo muslimtayba ha noqdaan, inay dadka muslimiinta ay gacanta ku hayaan masaajidka. Waa qodobka muslimiintu taagan yihiin, waa kaa. Walow imika siyaasadda la xumeeyey oo laga dhigay masaajidka inay Falastiin leedahay ama Carabi leedahay, midna maaha. Marka horeba waxyaabaa laynagu qalday weeyaan in Maraykanka inay masaajidka Falastiini leedahay. Ma laha Falastiin. Masaajidkan caalam alislaami buu yaallaa. Haddii Falastiin laga qaaday iyo haddii muslimiin laga qaado, marka hore iyagu dad dee meesha degan weeyaan oo dee dadka ugu dhow weeyaan, laakiin caalam alislaami oo dhan baa le masaajidka. Qadiyadan waxaa la doonayaa si aan bulshadu isugu u fahmin in laga dhigo meel dhul Falastiin iyo Yuhuuddu isku haystaan. Yacni maaha dhul Falastiin iyo Yuhuuddu isku haystaan, waa dhul diineed weeyaan, diin ahaan baana la isugu haystaa. Walow imika malaa dee kiristaanku aana iyagu dan badanba ka lahayn, laakiin haddana waxaa isku haystaa waa dadka muslimiinta iyo Yuhuudda oo doonaysa taageero ka helaysa wadamo badan oo xoog doonaysa inay ku qaadato. Haddaba 1967-kii markii waddanka Israa'iil uu aasaaska ahaa ee dhulkaa degay ayaa waxaa dagaal la galay, waxaa qaadan kari waayey waddamadii Carabta oo berigaa ay hogaamin jireen rag ad adag oo carabnimada iyo muslimnimaduba aad moodo inaanay ka marnayn. Haddaba dadkaasi waxay isku dayeen inay waddanka Israa'iil baabi'iyaan. Israa'iil oo markaa lagu qiyaasay inay ahaayeen 3 milyan oo qof, iyaguna Carabtuna lagu qiyaasay inay ahaayeen 80 milyan ku dhowaad. Inay haddaba waxay isku dayeen inay iska celiyaan oo ay dagaal la galaan. Dagaalkaasay la galeen waxaa ku adkaaday 3dii milyan ee Israa'iiliyiinta ahaa ayaa magaalo walba, waddan walba bar qabsaday. Masar waxaa laga qabsaday dhulka lahaa Siinay, Urdunna waxaa la qabsaday qayb ka mid a, Falastiinna dhammaanteedba waa la qabsaday. Waxaa kaloo la qabsaday oo dhulkii la qabsaday ka mid ahaa beeraha Shabca la odhan jiray, imika badh la celiyey, ee waddanka Lubnaan. Waxaa kaloo iyaguna la qabsaday dhulka buuraleyda ee Golan Heights la yidhahdo ee waddanka Suuriya ee imikaba weli gacanta lagu hayo. Waddanka Israa'iil ee markaa dagaalka ku jiray waxaanu qabsan oo keliya wadamadii korka ka taageerayay sida Sacuudi Arabia iyo Ciraaq iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Yeman oo korka kala dagaalamayay, oo iyagu dee taageero military aan bixinayn, laakiin taageero dhaqaale iyo waxyaabo kale bixinayay oo aan xad la lahayn markaas. Laakiin wadamadii xad kale lahaa dhammaan wuxuu qabsaday mid walba barh ka mid a. Haddaba 3 milyan oo qof baa lagu sheegayay markaa, waxaana intaasoo wadanna waxay ka qabsadeen meel, qayb bay ka qabsadeen. Waxaa dabada ka waday oo la socday wadamada waddanka Maraykanka iyo waddanka Maraykanka iyo waddanka Ingiriiska ayaa si weyn u taageerayay. Ciidamada dagaalamayana waxay u badnaayeen ciidamada waddanka Maraykanka. Haddaba berigaas markii laga awood roonaday wadamadii Carbeed ee halkaa deganaa ee taageerada weyn uu Maraykanku kaga soo horjeestay oo sida weyn awoodda u siiyey Israa'iil, waxay isku dayeen waddamadaasi inay si diblomaasiyad leh arrimahoodii ku xalliyaan. Waxaana ugu horreeyey waddankii diblomaasiyadda ku xalliyey waddanka Masaarida oo u oggolaaday Israa'iil inay waddan jiro tahay, kuna nool, kana mid tahay waddamada Bariga Dhexe. Waxaana ku xigay waddankii kale ku xigayna wuxuu waddanka la yahaa Urdun oo isaguna oggolaaday Israa'iil inay tahay waddan ka mid a Bariga Dhexe oo ku nool oo xaqna u leh inay halkaa degto. Falastiiniinta qaybo ka mid a ayaa iyaguna oggolaaday oo hogaaminayay markaa odaygii la odhan jiray, odaygii dhintay ee la odhan jiray Yaasir Carafaat ayaa isna oggolaaday inay waddanka Bariga Dhexe ka mid yihiin Yuhuuddu.
Falastiin iyo Yuhuudduna yihiin laba wadan oo derisa. Qudusna markaa waxaa la go'aamiyey, qaraar Qaramada Midoobay soo saartay 67-kii, waxaa lagu go'aamiyey inaanay Israa'iil tababar militarina, inaanay dhoolatus militarina ku samayn karin, meeshuna ay ahaato meel xudun u ah diimaha oo dhan. Haddaba maxaa maanta isbedelay? 67-kii waa la qaadan kari waayey arrinkaas, hase yeeshee markii dambe, markii awoodu run sheegtay, waa la qaatay. Maxaa maanta isbedelay? Maanta waxaa isbedelay, waxaa maanta aynu joognaa iyadoo waddanka Maraykanku uu hoosta ka xariiqay oo uu saxiixa ku duugay inay Israa'iil tahay caasimadda barakaysan ee Israa'iiliyiinta. Maxaa haddaba islaamka ka yeelay? Wadamadii muslimiinta, waddanka Turkiga ayaa aada uga soo horjeestay, inkastoo kasoo horjeesiga uu kasoo horjeestay aanu marin waddadii loogu talagalay, waayo waxaa saxeexay inay meeshan Israa'iil leedahay Israa'iiliyiintu hore iyagu sheeganayeen, laakiin waxaa hoosta ka xariiqaya saxeexay waa waddanka Maraykanka. Madaxweynihii waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo imika loo malaynayay inuu hogaamiye fiican oo muslimiinta hogaaminaya yahay, ayaa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan xidhiidhka u jarayaa Israa'iil, Israa'iil baan xidhiidhka u jaraya." Yacni Israa'iil oo markii horeba meesha deganayd ayuu leeyahay xidhiidhkaan u goynaya inaanay meesha, waayo wuxuu ku leeyahay Israa'iil baan xidhiidhka u jaraya maadaama oo Qudus Maraykanku ugu dhawaaqay. Bal isweydii dhegaystay haddaba, muxuu Maraykanka xidhiidhka ugu jari waayey? Ila Maraykankaa yidhi Qudus qoladana iskale, Falastiin ma lahe ama muslimiintu ma lehe, Yuhuudda iska lehe. Muxuu Maraykanka u odhanaya? Maraykan mar haddaa sidaa tidhi, de waxbay nagama dhexeeyaan inay kala dhufo. Yuhuuddan muxuu halkan ugu iyo Yuhuudda walba xidhiidh hadduu la lahaa, Yuhuudda muxuu ugu diidaya inay meeshooda deganaadaan? Ila iyagoo walba way deganaayeen, walba way ku haysteen. Haddaba halkay sartu ka quruntay weli may fahmin dadku. Waxaa muhiima inay dadku fahmaan. 1977-kii ayaa waxaa dhacay dagaal dhex maray waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaalida, iyo waddanka la yidhahdo Etoobiya. Ciidamada Soomaalida oo aad u dagaalamay ayaa nin odaya oo raggaa dagaal ka soo qayb qaatay ayaa waxaa maalin iiga sheekeeyey oo ka sheekeeyuu sheegay inuu dagaal ka soo qayb qaatay oo aad u dagaalamay. Dabeetana uu madaxweyne ku-xigeenkii yidhi: "Waxaana waa in la dagaalamaa," iyadoo ay ciidamadii lasoo jebiyey. "Waanu dagaalanay," buu yidhi, "laakiin dhibaatada waxaa maqani waxa weeyaan waa guushii," buu yidhi. "Guushii baanaan helin. Waanu dagaalanay, laakiin guushii baanaan helin." Guushana yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Ilaahay miyuu kala jecel yahay baan weydiiyey buu yidhi ciidamadii Yuhuudda Etoobiya iyo Soomaaliya, Ilahay miyuu kala jecel yahay? Xaqiiqda waa maya. Hadda haddaad isweydiisaa tirado Falastiin iyo Israa'iil Ilaahay miyuu kala jecel yahay? Xaqiiqda waa maya. Ama Falastiin haw, ama Yuhuudi haw, ama cidda doonto haw, Ilahay wuxuu jecel yahay in qofka isaga waddadiisa raace ka cabsada. Falastiiniintu ma waddadii saxdayd bay ku taagan yihiin oo diintoodu waa carabnimo oo diintoodu waa falastiininimo, mise waddadii muslimiintay ku taagan yihiin? Marka Falastiiniinta la dhibo laftigooda waxay u badan carabey noo kale. Carabnimadu ma diin ba? Carabtu ma tii diintaba ka soo horjeeda la dagaalamaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Waxa weeyaan carabnimadu waa in qofku muslimka u fahmo waxyaabaha laynagu xidhay, waa inuu qofku fahmo carabnimadu diin maaha. Waxa weeyaan Falastiiniyiintu iyo Israa'iiliyiintu dhulkaa ay ku wada nool yihiin Ilaahay baa iskale, dadka muslimiintana mas-uulka ah. Dadka muslimiinta ah baa mas-uulka ah ee taqwada leh, Ilaahay ka baqaya. Dadka muslimiinta ah baa mas-uulka ah. Laakiin Falastiiniyiinta haddii la Falastiin baa mas-uulka ah, Falastiiniinta gaal iyo muslim waa leeyahay. Qaar baa Yuhuuda xitaa Falastiiniyiinta oo diinta Yuhuudda haysta dee. Marka isaguna miyuunu la lahayn? Yaa u diidaya Falastiiniga dadka diinta Yuhuudda haysta? Hadduu yidhahdo anigu Yuhuudi baan halkan baan Yuhuudiyada iskaga cabuday, ama Falastiin ama Kristan baan halkan baan Kristaannimada iskaga cabuday, yaa u diidaya? Marka waxa weeye Falastiin wax la yahaa ma jirto. Caalam islaamina waxa u baahan yahay hogaamiye adag buu u baahan yahay oo fahmaya meesha uu socdo, ama sida Turkiga aan tuushka cararayn oo odhanayn Israa'iil baa xidhiidhka u jaray, iyadoo Maraykanku eedda dhigayo, Maraykankiina uu kuleeyahay soo dhawow, mise ninka xoogga waa laga baqaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waar halkan ku xidhnaada, aad iyo aad baan aad uga heli doontaan warar badan iyo falanqeyno badan. Waxaa inaynu maalin dhow inoo martiya aqoon-yahano iyo rag badan oo kale oo arrimaha iyo arrimo kale oo falanqeyn doonaa. Sheegaan Channel TV subscribe si ay mar walba warka runta ah ee xaqiiqada ee ugu dambeeyay kugu soo dhaco.